War Soomaaliya, qisada gabadhan ma idin soo gaarto oo ma dhegaysateen oo ma daawateen? War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan gabadhan hadduu idin soo gaaray iyo hadduusan idin soo gaarinba, iyo wixii aad ka fahanteen iyo markaad aragteen waxa aad dareenteen, qaybta commentigaad igula wadaagi doontaan. Soo aad kusoo aragteen, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, wiil bay isguursadeen. Qisadeeda waxaan ku arkay baraha bulshada, inkastoo aanan lagu kalsoonaan karin dad badan oo baraha bulshada wejiyadooda soo qariya oo waxyaala soo dhigo aan lagu kalsoonaan karin, haddana ilaa shalay iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo wuxuu noqday muuqaalkeeda muuqaalkii ugu badnaa oo markaan meel walba saa u rogo iga hor imaada ayuu noqday. Taasu marka waxay igu kaliftay in muuqaalkan maanta aan halkan ku wada sheergareenno, isla markaasina wixii tali tusaale ah bal qaybta commentiga aan ku wada wadaagno. Walaalayaal, gabadhan waxay isjeclaadeen baa laleeyahay wiilkan iyada guursaday, laakiin waad ogtihiin ummadeenna Soomaaliyeed wakhtiga aan mareyno iyo meesha ay ka fikrayaan waa la wada soconnaa guud ahaanteenna. Ma hubo oo anigu goobjoog ma ahayn oo waan joogay oo waan arkay waan maqlay idinma dhahayo, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye waxaa baraha bulshada lasoo dhigay. Inkastoo 80% ama 90% dadka wejiyadooda qariya waxyaalaha ay soo dhigaan aan lagu kalsoonaan karin, haddana arrintan waa arrin ay u badan yihiin inay sameeyaan dadka Soomaalidu. Walaalayaal, waxaa la leeyahay gabadhan waxay isjeclaadeen wiilka. Markay isjeclaadeen bay faamilkeeda la tashataa la yidhi. Xaqiiqda ma hubo, laakiin waa sida la sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi wiilku yuu yahay oo qabiilka wiilkee u sheegtay. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed kuwooda uga qiimaha iyo sharafta badan ayay sheegtay inuu wiilku ka soo jeedo. Markaasaa waxaa la yidhi in faamilku ay dhaheen ama ugu jawaabeen, ciddaa isma geenno ismana guursano. Ma hubo oo meesha ma aanan joogin, laakiin sida warbixinta lagu sheegay waxay ahayd oo la sheegay in gabadhaas si walba inta la sameeyey qaabkii wiilka iyo iyada loo kala reebi lahaa falankeeda waalidku ay galeen. Ugu dambayntiina marka lagu rafaaday ayaa gabadhii la fasaxa la yidhi oo la yidhi orodoo guurso. Maalintii marka qabanqaabadii iyo arooskii iyo meherkii iyo wixii o dhan markay dhaceen, qaabkay u dhaceenba, waxay filanaysaa la yidhi in arooskeeda maalintaas ay ka soo muuqdaan waalidkeeda ama hooyadeed ama walaaladeed ama aabbaheed, cid un ay ka soo muuqato. Anu goobjoog ma ahayn. Muuqaalka hadda waxaa leeyahay waxay baadi goobaysaa oo raadinaysaa hooyadeed inay meeshii joogto oo arooskii ay ka soo qayb gashay iyo cid kale. Way ilmeynaysaa gabadha. Wiilkan wuxuu isku dayayaa in qaab allaala qaabka ay ku qanci lahayd ama farxad uga raadin lahaa inuu u sameeyo, laakiin qalbiga iyo uurka ayay ka ololeysaa oo ka holcaysaa maadaama faamilkeedu aanay ka soo qaybgelin. Waa warbixinta guud sida ay nagu soo gaartay, baraha bulshadana lagu soo geliyey. Anigu goobjoog ma aanan ahayn, waa sida aan qisadan ku arkay ama ku daawaday. Kow, tayadan usoo laabanaya gabadhaas Soomaaliyeed ee wiilkaas Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliyeed kuwa ugu sharfan ka soo jeeda u diiday gabadha. Haddii arrintaasu ay jirto, waxaan aaminsanahay Jamaykaan diinta uu haysta aan la garanayn haddii uu gabadhooda ka soo doonan lahaa in ay fadhiga inta uga kacaan u sacabatumi lahaayeen ilaa ay ka hubsadaan gabadhooda inuu ninkaa loo gurgeeyey. Wiil muslim ah oo Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu qiimaha badan ka soo jeeda in maanta reer Soomaaliyeed ay yidhahdaan ciddaa isma guursano, gabadhii la dayriyo, arooskeeda laga soo qaybgeli waayo, waa arrin ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah markaan arkay tacliiqa iyo commentiga ay ka bixinayaan aad oo la cajabeen. Intaas waxaan leeyahay waa inta commentiga guud. Markaan laakiin u soo laabto xagga gabadha iyo waalidka, markaan usoo laabto, ilmuhu ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo mar kasta waxa wanaagsan talada waalidka inay qaataan. Hooyadaa taladeeda ama talada aabbaha, ilan ayagaa ku dhalay, ayagaa ku soo koriyey, ayagaa wax ku soo baray, qarash baa lagu geliyey, iskama aadan soo korin. Nadaafadaadaa la ilaaliyey, dhaqankaagaa la ilaaliyey, aqoontaada iyo diintaadaa la ilaaliyey, waa lagu soo koriyey, juhdi bannaanka kama aadan soo bixin, juhdi baa lagu geliyey. Markii maanta aad weynaato, haddii waalidka aad u timaado oo maslaxadda, fiiriya hadalka aad u dhegeyso, oo maslaxadaada ay ka dhex arki waayaan meeshan aad ku ordayso, waalidkaagu xaq bay kugu leeyihiin inay gacanta kaa qabsadaan. Soomaali waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Gaal la dilay gartiisa soo la siiyo, waaba la dilay, micnaha ku duugan. Ayadoo gabadha ama wiilka dookooda in la tixgeliya ay wanaagsan tahay, haddana waa inay ogaadaan haddii waalidkaagu aysan u arkin maslaxadaadu halkaa inaysan ku jirin.
In gacanta markii lagaa qabto aad ka qabsoomi karto. Waalidkaagu in xun ma sheegin, waalidiin xun baa jira oo carruurtooda lacag dhaafsada, oo odayaal 70 jira oo khawaare ah oo intay qurbaha ku soo daaleen meel ay ku nastaan u baahan gabadhooda ka iibsanaya buuxa, nagabana qarsoono, 24-ka saac bay aroosyadooda u dhacaan. Waalidiin noocaas oo kalea jira oo gabdhahooda lacag dhaafsada. Laakiin waxaad ogaataa, qofka ku dhalay ee ku soo barbaariyey ee noloshaada ka taxadaray oo inaad kufto, inaad dhacdo kaa ilaaliyey, aqoontaada iyo diintaada ilaaliyey, dhaqankaaga suuban ilaaliyey, inaad bulshada maanta ka mid noqoto Alle ka sokow suurtogeliyey, kama taqaanid dantaada. Hadalkaa aad u dhegeyso. Gabadhayda Ilaahay igu arsaaqay ee Rabbigay i siiyey oo runtii ah hadiyad midda ugu qaalisan, danteeda waan garanayaa. Aabbaheed baan ahay, waalidkeed baan ahay, hooyadeed baan ahay, waan aqaanaa danteeda. Gabadha aniga aan dhalay oo diinteeda aan ka taxadaray oo dhaqankeeda aan ka taxadaray oo aqoonteeda aan ka taxadaray oo bulshada inay la midowda Alle ka sokow aniga aan suurtogeliyey, ima dhihi karto dantayda anaa kaa aqaan. Meesha lagu kala aragti duwan yahay halkaas waay. Dad badan oo aaminsan gabadhu hadday qaan gaartay inay keligeed guri kireysan karto oo keligeed guri degi karto oo keligeed saan yeeli karto aaminsan, fikirka noocaa way kasoo horjeedaan. Laakiin qofku markuu yahay qof akhlaaqiyan iyo diiniyan isugu toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta yartee u baray wax ka og, hadduu dhintana berri aakhire wax laga weydiinayo, wuu dareemi karaa mas-uuliyadda ka saaran cunuga isaga u dhalay. Bal hadalkaa maanta aad u dhegeysta. Gabadhaada waajib baa kaa saaran inay gurigaaga joogto ilaa gurigeeda ay ka tagto. Waa freedom, waa 18 jir, way qaan gaartay, way shaqaysan kartaa, meesha doontay ku noolaan kartaa. Ha, xagee ku qoran tahay? Xagee noogu qoran tahay? Waa la soo boodayaa. Gabar juhdi aad gelisay, wakti aad gelisay, diin aad bartay, dhaqan aad bartay, ka taxadartay, sharafkeeda aad ilaalisay, baa ayr un waxa lagu leeyahay gabadhu ikhtiyaar bay leedahay, way weynaatiyo, meeshay doontay lugteeda dhigi kartaa. Waa sidee? Xagee ku qoran tahay arrinta halkaas? Yaysan naga qaldamin. Gabadhu dooq bay leedahay, qof bay jeclaan kartaa. Way mahadsan tahay qofka ay jeceshahay inay waalidkeeda kusoo sintay oy tirada aabba ama hooyo, wiilkaasaan jecelahay. Laakiin aabbaha iyo hooyada waajib ka saaran muxuu yahay? Waajib ka saaran waxa waaye wiilkaas in ay ka dhex fiiriyaan danta gabadhoodan. Wiilka ama ku jirtaa waa inay fiiriyaan oo hubiyaan akhlaaqiyan, diiniyan, salaad ma tukadaa, ma tukado, dhaqankiisu waa sida, islaamnimada xaguu ka taagan yahay, shacairul islaam ma ka muuqdaa, ma meel walba laga fiiriyo, waajib baa kaa saar. Laakiin nin aadan ogeynba inuu salaad tukado, dhaqankiisa markaad aragtana aadan u bogin, ma aha gabadhaada inaad halaaqiya mareen aad tirahda ayadaa jeclaatay ku dar. No, maslaxadda gabadhaada cidu kaama taqaan. Qof kaa yaqaan maslaxadda gabadhaada ma jiro. Waxyaalaha diinteenna oo inooga degtay waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi cunugaaga markaad dhasho, hadhow markuu weynaado cunugaas dhibaatada ama dembiyada uu galo qaybta ugu muhiimsan baa ka qaadanaysaa. Waayo adigii maadan barin cunugaaga sidii loo tukado, dhaqankii maadan barin, diintii maadan barin, akhlaaqiyaadkii bulshada uu kula dhaqmi lahaa ma aadan barin. Adaa aakhir beri wax lagaa weydiinaya. Marka qofkii aad ka taxadartay oo intaasoo idil aad u soo martay oo qarashka intaa leeg aad gelisay, 20 jir ka soo dhigtay, ma adaa dantiisa yaqaana mise asaga kaa yaqaan dantiisa? Waalidiinow, aan hoos isugu laabanno oo aan fiirino xuquuqda ilmahanagu nagu leeyihiin iyo kuwa annaga aan ku leenahay. Xaqa aniga aan ku leeyahay waxa waaye cunugaas aniga aan dhalay ee ilaa iyo 20 sano jir uu ka gaarayay aan kasoo taxadaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa aan kasoo taxadaray, inaanan halaq mareen kusii daanin oon bohol ka tuurin, waa xaq uu igu leeyahay. Xaqa aniga aan ku leehayna waxa waaye maalintuu isagu is anfaco in xaqii waalidnimo iyo taladii waalidnimo iyo qaabkaan u soo barbaariyey waajibaadkeedii aan ku lahaada. Marka dadkeenna Soomaaliyeed waxaa isaga qaldan gabadhu ninkaa jeclaatay maa lagu daro. Hadda waxaa laga yaabaa faamilkaas in wiilkaas iyo gabadha ay isu diideen in halkaas ay wax kale ka fiirinayeen, laakiin Soomaalidu ay rogeen oo weji kale sheekada u yeelan baa macquul ah. Ma hubo oo anigu meeshii ma joogin, waa sida baraha bulshada lagu soo qorayay. Marka jaanibkan iyo xaggan ma aanan fiirine, waxaan fiirinay wiilkan iyo gabadhan la isu diiday ayaa annaga fiirinay. Markiibaan waxaan u sii nisbeennay oo usii saarinay maxay? Wiilkaas inuu ka soo jeedo qabiil la yirahda reer hebel inuu ka soo jeedo sheekadii loo sii leexiyey. Waxaaba laga yaabaa faamilkan ama oo gabadha dhalay inay waxaa beri ka yihiinba, laakiin aanay ka dhex arkin dantii gabadhooda, halkaa aysan ka dhex arkin. Intii awooddoodana ay sameeyeen, markay kari waayeenna Taag uma hayaan aan ka ahayn inay waaniyaan oo wixii ayada dhibka ku keenaya ay ka celiyaan. Dee hadday ku amar adeegto oo ay ka diidana, ay fasaxaan. Halkaa inaan ka fiirina aad u muhiima. Waxaan maanta kugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo online-ka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaara manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan, website adiga kuu gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiyi Xirsi oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jira, horay u soo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay. Adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaystay runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn.